Anigoo ah Yuusuf Ciise Cismaan, maamulaha shirkadda Almacruuf Gaalkacyo, waxaan leeyahay macaamiisha shirkadda Almacruuf meel walba ay joogaan, soo dhowaada Almacruuf Gaalkacyo. Waxyaabahan kusoo kordhina waxaa ka mid ah Ramadaanta daraaddeed qalab badan oo aan haynay oon tayaynay, sida tallaagadaha, cookerada, qalabka lagu sameeyo cuntooyinka fudud, qalabka loogu talagalay electroniga ah, maacuunka, alaabo badan, raashinkii qiimo badan oo kala duwan. Waxyaabahan soo kordhina waxaa ka mid ah hilibkii oo xilli walba qofku uu heli karo, qudaartii qofku si walba xilli walba heli karo, waqti walbana uu ay diyaar tahay, geel iyo ari, digaag iyo kalluun intaba qofku noocu u baahan yahay, intuu u baahan yahay uu heli karo. Waxaan kaloo kusoo siyaadinay ice creamta oo aan soo siyaadinay qayb kore oo ice creamta iyo fruitka loogu talagalay. Waxaan ugu talagalay macaamiisha inay ku raaxaystaan qaybta kore oo loogu talagalay ice creamta, lamaanaha, dadka asxaabta ah ay ku caweeyaan habeenka Ramadaanta ah markay soo afuraan kadib fuulahaydmo iyo inta bacdal taraawiix wixii ka dambeeyaba. Waxaan kaloo soo kordhinay qaybta carwada oo la tayeeyey oo la casriyeeyey, insha Allahu tacaala, qaybtii hadiyadaha oo iyadana la habeeyey, qaybtii stationeryga, qaybtii shoppingada, cuntooyinkii sajalka ahaa ama canned foods la yiraahdo, shoppingkii oo aan tayeynay isaguna, alaabadii nadaafadda oo nooc walba leh. Waxaan soo kordhinay cuntooyinka yararkaa fudfudud oo macmacaanka ah oo noocyo kala duwan ah, alaabta ciyaalka oo xilliyada iidaha iyo xilliyada farxadaha loogu talagalay. Waxaan soo kordhinay oo lagu talagalnay qaybta kore oo shirkadda in loo adeegsado xilliga Ramadaanta marka laga soo tago xilliga iidda, inaan ugu talagalnay qaybta kore inay dadku iidda ay ciyaalka keensadaan, ice cream iyo sharaab iyo wax allaala waxay doonaan ay ku cunaan, ay si fiican ugu tamashleeyaan, ay ku raaxaystaan. Waxaana u sameynay ciriiri badan oo jiray xilliyadii hore oo Ramadaanadii iidihii hore. Waxaan ka baranay casharo badan, zaxmaddii baan kala yaraynay, meeshii laftirkeedii waxaan ka dhignay qaabab kala duwan, dhisaynkii baan bedelay. Qaybta shoppingka awal xoogaa meel luuqa ku jirtay oo barafuunadii iyo hadiyadihii kulli oo meel luuqa ku jiray kulli waa soo hagaajinay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, shirkadda gacmaha furan bay kusoo dhaweynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.